Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Walaala qaaligoon jecelna, halkaan naga daawanaysid waa
Raxmo Faysal Official.
Si kastay ahaataba, waxba ay soo fiirinaan adiga. Si kastay ahaataba, waxaa waaye aad baan ugu faraxsanahay maanta in lagu casuumay ama maxaa la yihahdaa madashan lagu sharfay in aan anigu furo. Waa madal qaali ah. Meelaha qaaliga ah marka lagugu casuumana waa in aad ka mahad celisaa.
Sax.
Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, mahadda labaadna cidda igu soo casuumtay halkan in aan furo maanta ayaa u sugnaatay. Halka aan joogno waa walaasheen.
Alqudba Sheekh Shariif ma soo jeediyeysaa oo jimcada la aadi jiray, maantana jimco waaye.
Taraawiix baa ka dambeeyay.
Waaye.
Kalaan khaatiya niga taagnaa oo isku haysateen, haddana channelka nagu qabsateen, Allahna yaaba.
Maami, what Sheekh Shariif oo waagi tarbuunka camal u qudbeynaysaa.
Ani ayo isaysan lamaho, maxaa kaa gelaada marka?
Asxaabta waa ujeedii meesha wax laisku dhigdhigo. Raxmo waa soo laabatay.
Ah, Raxma soo laabatay. Marka dee maadaama ay soo laabatayna, waxaan rajeyneynaa in
Anagana aan channelkeeda kasoo mumuuqano.
My sister, my dear sister, in loo kala kiciyo. Maxaa la yidhahdaa, asxaabtana waa dhinaca midigta ha laga wada hadlayo mar walbo, marka midigta.
Maba hadli karaana, jacbaba lay qabatay, waa yaabanahay anaa Ilaahay ku hara qushi.
Adoo Ramadaanada dadka isku diray.
Asxaabta qaaliga, waxba kaama gelin.
Ay wala arsaday.
Waa kala aarsateen ciyaarta.
Asxaabta qaaliga, channelka aan caawa dhex fadhina, maanta dhex fadhina, saacadan aan dhex fadhino waa walaashin oo soo rogaal celisay oo ka niya jabtay YouTube-kii, sababtoo ah horena uma wadan gabadhii. Asxaaba, idinkaa wax idinku nahay, idinkaan inii baahnay markaste. Maaha asxaabi lacag, wax walba lacag keliya tamaa. Qofka markaad aad caawinaysid lacag kuma caawinaysid, like-tii, share-tii, suulkiina yar xitaa annaga waxbuu noo yahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa like-ta, share-ta, commentiga, intaba waa dhankiina, inaad channelka gabadha kor ugu qaadaan insha Allah. Shuruudaha laga raban inaad u buuxin doontaan, annagana wax qurux badan ood ku faraxdaan ood jeclaysataan inaad mar walba daawataan iisoo dayn doono. Waa walaashay Raxma Fani, Raxma Faysal. Marka waxaan leeyahay channelka loo kala kiciyo maanta. Marka intii aniga igu xidhan ha kusoo qorto from Haboon.
From Haboon Deeqa.
Inta Maami ku qoran.
From Maami.
Inta Raxmo ku qoran.
From Raxmo.
Inta Ayaan ku qoran.
Sidoo kale.
Sidoo kale. Marka saxaaba, idinka wax idinku nahay, waxbay niima faahfaahinino. Waxaan meeshan soo wadnaa hadda fadhigan waa inaan idinka inila hadlo, inila kulano.
Ooni tusino Raxmo inay team ka tirsantahay soo laabat YouTube soo laabatay.
oo tusino inaan wax soo wadno. Waxaan soo wadnaa Filimo badan, challengeyo, Short, wax walbaad naga jeceshiina commentiga kusoo qor, waa nisu sameynaa.
Allah.
Waxa Ilaahay jecel yahu khayr ku jiro waa nisu sameynaa. Wixii xun inaan soo sameyna ma jeclin, laakiin wixii aad idinku jeceshiina khayr ku jiro noo soo qoro, waa nii sameynaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Soo dhawo walaasha.
Qof la channelkiis lagu soo dhaweynayo.
Ameernimati maxaa dhacay?
Hay soco.
Maasha Allah, horta aad iyo aad ugu mahadsan yihiin walaaladay. Anigu kale horta YouTube waa ka niyad jabay, waa isdhiibay, laakiin maanta waa lasoo qabtayoo waa lasoo jafay.
Isdhiibin.
Waxaa lagu yidhi isdhiibin, mar raba isdhiibin. Garbahayga waa ujeedin dad karaamo leh, milkale ay garabkay ka muuqdo. Anigana de waan soo noqdayoo waxaa la yidhi hal hal far fool ma dhaqdo, maa la dhihi jiray.
Keligeed fool ma dhaqdo.
Haa. Marka dee garbahayga marka ku arkay dad i dhiirigelinayo, i jiidayo, i wadaayo, ana waa soo noqday. Marka hadda asxaabay waa iga jiiftaan, cumamada laygu tuuro, cumamada halay saaro, share-ta halaygu boobo, sidoo kale bal saacadaasan iyo haliga buuxiyo ayaan ku soco.
Horta asxaabta sax waaye ee YouTube-ka dadka waxaa waaye YouTube-ka adkeysiyaa loo baahan yahay. Haddii aragto qof YouTube-kiisa ku dadaalo, ku dadaalo, ku dadaalo oo intaasoo subscribe haysto, intaasoo daawasho haysto, qof usoo dulqaata waaye, ma fahmaysiin? Anagaba intaasaa ku jirnaa, dulqaadaa lagu joogaa. Haddana markii aad team aa u baahanta oo riwaayad aad jilaysidne, dulqaadkaada laba jibaar inuu noqdo waaye. Dadkii dad waxaa waa xaalad, waxaa isku mid ma ahan, guri kasta xaalad cusub aa ka jirto. So inaa adiga dadkiina u dulqaadatid, YouTube-kiina u dulqaadatid lagaa rabaa, laba dulqaada lagaa rabaa. Soo marka kusoo dhawow, anaga intaasaa soo jamaadeynayno, welina makaniya jawoono. Ninka YouTube inuu yaabo ma ahan asiga oona bitiimahe, anaga ma fariisano, ma fahantay? Haa, adina meesha soo galo, dhexda soo dhuuqso, ha furin ilaa meesha u dambeys laga tagaa insha Allah.
Dhuuqsanaya, dhexda
Ha
Insha Allah.
Maya, midda labaad Ani waxaan jeclaan lahaa qofba qofkaad aragtid inuu yar niyad jabay in la dhiirigeliyo oo la garab istaago.
furin anagana garabkaagaan.
Walow aanan de maanta hanti iyo waxaan ku dhana gabadhaa siin karin, laakiin aan ku dhiirigelino inaan garab istaagno oon wax isla qabsano, aan wax u qabano, ana iyadna wax noo qabato.
Inaan isla qabsano.
Midda labaad, markaan filimada duubina, asxaabay, dhib badan baan kasoo marnaa wallah. Idinku musalsalkii waa daawataan oo waxaad tirahdaan maanta filimku saasoo ahaa, laakiin dhib badan kasoo marnaa.
Wallahi
Waxaan kala kulanaa caqabado fara badan. Dad baa run moodona soo caaya, dad baa maxaa la dhahay dhahaya qofkan sidan muxuu leeyahay. Waxaan nahay maaha mar walba waxaan ka hadlay, laakiin waxa dhaca
Fiidiyoyaasha qaar xitaa intaa duubno yaa cod la-aan noqdaa.
Oo haddana berri ku celina.
oo lagu Celiyaa.
Midda labaad, mar walba waxaan matalayno maaha waxaan anagu nahay, laakiin waxa bulshada ka dhex jira Ama dhici kara unbaan nii soo sheegnaa.
ama dhici karo.
Maxaa la dhahaaye, waxyaalaha badan hadda qof walba uu ogyahay waxaan filimkan waxyaalo dhacay oo jira iyo waxyaalo dhici doona inay yihiin. Asxaabtan san maanta u wada joogta filimkii anagu meel macaa noo maro ayaan baa xanuunsan karta, Raxmaa xanuunsan karta, anaa la waayi kara, wiilkan baa la waayi kara. Markaas haddana wax isku soo jaaba jaabana sun janaalka nooga dhicin, idinkana aadan aadan naga caajisin.
dadka soo aruurina,
Markaas waxaas dhib baan kasoo marnaa. Codsi waxay naga tahay janaalada inaad kor noogu soo qaadaan, inaadna dhiirigelisaan, inaad nagu tirahdaan hore u socda, insha Allah.
Qof walba qofku u dhawaa usii share gareeyo.
Fikradihiinana inaad nagu soo darsataan baan rajaynaa hadduu Ilaahay idhahda.
Insha Allah.
Asxaabta qaaliga, waxaa sii badinaye, janaalku waa janaalkiina.
Janaalkana waxaa waaye See usoo laabatan adinkana usoo laabatan.
Saa doonta ugu galgalo, commentiga kusoo qor, ya waxaa naga qaldana noo soo sheega, insha Allah.
Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Subscribe-ka ilaa iyo share iyo commentigana yaana laga ilaabin. Sidaas iyo nabadgeliyo.
Maxaa ku joogtaa meesha marka daadan hadal aqoon?